Ani waan yaabanahay Soomaaliyey, caankeenii saasay isu gelayaan, laakiin aniga Ilaahay baa i dilaye, King CK baa ila khaldan. Idinkuna waad ujeedaan waxaa meesha ka dhacay. War Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ma ciil sokeeyaad qabtaa mise ciddi hoosteeda lagaa hayaa? Waxaan hal iyo laba oranayaa dagaalka dhacay ee CK iyo Dayax Dalnuurshe. Dad badan baa noocyo badan uga hadlay. Dayax Dalnuurshe gadaal baan hadalla kaa oran doonaa. Waxaa anigu muuqaalkan daawaday, anigu muuqaalkan soo arkay, markaan maskaxdeeda yar la kaashaday, aniga qofka karta daran leh waxaan u arkaa CK, sababtoo ah anigu muuqaalkan arkay wuxuu ka biloobmayey iga bax meesheeda, iga bax iyo kaalay xooggii kaga saar, kaalay xooggii kaga saar. CK oo leh qof aad isku dhacdeen oo shalay isagoo dad isku dhacsan yihiin aad u tuubaraacday ood reaction ka samaysay oo kuu cadhaysan oo haddaad doontaan aanfaalow aad istiraahdeen, waxaad meeshiisa ka aadaa. Anigu waxaan u arkay gardarro badheera inay ahayd, gardarro cad oon geedna loogu soo gaban inay ahayd. Dad oo xaggan la saftay, xaggan la saftay. Aniga labada wiil way ii siman yihiin, hadday xitaa ii kala sokayn lahaayeenna sibaan uga wada hadli lahaa. Waxaa arkay dad qaylqaylinaya oo Dayax kusoo shitay. Horta laba qof hadday isdilaan midunba adkaada. Meeshana dagaalba kama dhicin. Dayax waxa idinu oran Dayax waa laga adkaaday. Dayax horta shaahay u daadiyeyna meesha yaal, meeshuu ku daadsanaa, meeshuna marmar bay ahayd, kaba sii siibanayana waa sitay. Saddex wax iyo afar wax bay isugu tegay Dayax. Tunaaga oo aad moodid bay lagu soo ballamiyeyna waxay iska laalaasay shaarka, because qofku si kastuu u xoog wen yahay, si kastuu miisaan u leeyahay, hadduu marmar qoyan ku taagan yahay, ilmaha yara saqiirkaa tuuri karaa. Ma aha awood, because kabihii iyo wixii dhulkii ba isla wada sii siibanayay, iyaduna shaarkay ku dhegtay oo iska laalaadsan ninkii. Waxaad moodaa in la yidhi naa usii qabo, bal ha ka gaadhsiiya dhowr feedha, jug iyo dam iyo jug buu kaga siiyey. Soomaalida waxbaa ka lunsan. Weligiin laba qof oo isdilaya haddaad aragtaan, idinkoo hal qof ha kala qabanina ilaa aad laba qof ku kala qabataan mooyaane. Taasi waa taa. Tan waxaan usoo noqonayaa Dayax. Dayax waxaa la yidhi, horaan kugu soo sheegay, ma ciddi hoosteeda lagaa hayaa mise ciil sokeeyaad qabtaa? Ciddida hoosteeda wax ka xanuun badan, ciilka sokeeyuhuna wax ka xanuun badan. Gabay Soomaaliyeed baa waxaa ku jirtay, nin walaalkii god ugu jiro geesi noqon waa.